War anigu waxaan
Ama Kulmiye noqo ama Cali Abakar ka bariisay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha u dambaysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, maxaad noo haysaa? Hadeegata.
Horta Ciro waxay Garxajis keeni waayeen.
Eegata, war dadka dee ilaa cidlo la tubi maayo ee.
Horta su-aasha dhegeyso.
Dowlad.
Ciro isagu muu keenin karti iyo
Hadalka dhamaystirniyo wey.
Yaa kuu dhameeyay, waa kan kuu waday u kaadi.
Mudka iga
Yesu muxuu jawaabay? Taan dhameeyay.
Wuu ku wadaa, wuu ku jawaabay dee.
Ciro isagu karti uu leeyay kuma keenin waxan. Ciro isaga oo xayraamay ayuu agency ka furtay 99-kii meesha loo yaqaano Sakada Xasan Rakuub. Uu ka kacay hareeraha isagoo eegay buu Faysaladi, war waa tad Finland la joogteen, adeerkayna waa tahay, orodoo xisbigayga iska sharax Saaxil. Uu ka sharaxay. Markuu xisbigii ka sharaxay buu haddana xooghaye ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay Siraayu kula shuraakoobo gudoomiyey baarlamaanka. 12 sano oo Cabdikhasaaraha buu baarlamaanka iska fadhiyey. Inay yaroo reer guuleeda muu qorin, Garxajis kale iska daayay. Waxaan Abakor looga ahayn dhoof, waxbarasho, semester iyo shaqo. Hadda u fiirso, halkaa markuu fadhiyo Cabdikhasaara yidhi, "Gaboose iga qawraca," ile Gaboose ahaan lahaaye. Habeer Cabdalle Ismaaciil Carrana uu dhex tago, wuxuu yidhi, "Talaaye, doorkii horena Muuse Carre, maantana Muuse Carre, miyaydaan maanta dadka kale han yeelan karin?" Ummaddii iyo waxaa la kala reebay kii kale. Ismaaciil Carre iyo Siiraanya waxay isugu tegeen in Gaboose laga takhaluso iyo ninka Xasan Ciise Jaamac loo yidhaa Xaqsoor. Labadaba Siiraanya waa ka baqanaya. Haddaba u fiirso, isagiina Faysal buu dhabarka ka soo jabiyey, uu soo baxsada. Halkaa markuu marayo ayaa codkii Ismaaciil Carrana uu ku daatay ninka loo yaqaano ummadda Ciro, codkii Ciidagalana Faysal. Labadaa dhukdhukuranoo Finland ka yimi buu Liibaan hor yimi. Isku dar baanu nidhi, idaacadaasaanu shidnay G36 iyo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagalada meel tagaanu ku nidhi, warka labada haya ka codka Ciidagale iyo codka Ismaaciil Carraha la isku daraanu nidhi, Garxajiska kalena ha yimaado ee Kulmiye iyo meelaha ku Waan isugu yeedhay.
Way Alshabada waa ku soo qabtay Gastiga soo gal.
Cabdiraxmaan nin munaafaqad iyo danaysi mooyaane darajo ma gaadheen. Shalayna isagoo isdhiibayaan qolka ka soo qabanay oo waa ka Cabdilaahi Darwal hortaada kale. Cabdiraxmaan karti iyo xiniye meel kuma gaadhin, raggana xiniyaha loo qabta. Hogaamiyana mu ahayna, nin la waday buu ahaa, mana uu iskeeneena fadhigaa loogu keeno. Xiniyaha Garxajis buu ku fadhiyaa, ka iyagu kow ka yihi. Gaboosana xiniyaha loo qabtay. Raggii xiniyaha lahay sida Siiraayena way iska riixeen raggii kale adkaa. Markaa ninka halkan soo fadhiistana Cabdiraxmaan darajiina gaadhsiiye. Cabdiraxmaan darajaa la gaadhsiiyey. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu Faysal ka dhigay, Liibaanna madaxweyne ka dhigay, iyo G36 soo wada socdaa. Markaa Cabdiraxmaan ninka ugu jilicsan ee la wada buu ahaa. Ninkaa waalana Faysal dadarku isagaaba iswaday, Gaboosana isaga xinihiisa isku waday, kani waa la waday. Markaa yani caaqilkii reerka xaqiiqa uga sheekayna, ninka waday weeyaan ag fadhiya 12 sano. Laakiin maatida kale waxaa ku sheekee su-aal kale.
Way.
Caaqil, horta hore waan islaamiya dhammaantiinba.
Way, iida.
Kelmaddaa kusoo gabagabeeyo.
Hal su'aal oo niyo meesha ka bax doa goodow.
Garyaqaanoo muud galinaar, kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Goodow, meesha ka bax goodow.
Haye, kelmaddaan idhaaha waan baxayaa.
Gooda caawa waa la soo wakiishay, cid baa soo wakiishay.
Way.
Gooda ba su-aashaada
War ma inaad way war ma dee horta waynu kala faa'iidaysanaynaa bardeekata waxa weeyaan su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Caawa maxaafidkii baa kusoo wakiishay.
Warniyow, anigu wiil baan ahay xusbiga
Su-aashu baa
Sidaa
wadaniga labay war aniga dee Liibaan wuu garanayaa adeegata Liibaan. Annagu waanu soo wada shaqaynay.
Taasina weydii.
Haa, waay, su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa, maxaad noo haysaa, dadka u haysaa deegata ile dadkii xukuumiga ahaa ee soo halgamayey ee kursiga ku guulaystay ee madaxweynaha doortay ee xusbiga wadani ahaa ee la soo shaqaysay, dee intaad kaxayse cidla taajin maysida ee gidaar cidlaa istaagi maayaane, ma xusbi baad u haysaa? Maxadee badankeeda leeyay ee siyaasaddan hadda Cira wuu jilicsan yahay, wax ka duwan ma haysaa adeegata?
Anigu jileeciisa dumarkii islaam baa imika meesha kala hayay. Anigu waxaan ku Cabdi khasaare waa lagu khasaaray taasan. Maxaa Liibana maa loo haya? Horta nolosha waxna ragga bedela, waxna waqtigaa bedela. Innaga isu hayno waxaynu doonayno.
Waxaynu doonaynaa ee aynu raadinaynaa waa dhismaha wadada.
Xusbiyo musharax baanu u baahanay. Xusbiyo Musharax ma haysaa?
Horta u kaadi. Wadooyinkeedii baynu raadinaynaa baan ku yidhi.
Waa 8 bilood bay jirtay dowladdii, may gaadhin weli.
War Horta u kaadi baanu ku nidhi. Waa naga daa, waa nin guriga ciro ka dhex bariisaynaya, qaylinaya, waxba ma dhegeysanaya.
Dhammaan horta khiyaartooda salaam.
War waa heego, waa heego, war waa heegadii Cali Abakor u shaqaynaysay.
Maaha ee aqal ninkan iyo waa reerka uu ahaa ninkan iyo anaa garanaya laakiin Siciid buu kiilka ahaa aawe ha.
Oo lasoo diray, oo lasoo diray.
Waxaan siinaya garyaqaan.
Dhammaan horta khiyaarta waan salaamay iyo caaqilkaba, inta hoos joogtay, inta dusha joogtaba. Laba su-aalood baan weydiinaya Alcadaala Libaanow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta tacabkii iyo wixii aan wadnayn ku khasaarnay innaguna waa aragnaa, dadkuna waa arkaan. Hase ahaatee loo baqi maayo qaranka, haddana innagaa hareer taagan, af iyo cuduud ba innagaa ku badbaadinaynaa. Midda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye inayow meeshan isugu biyo shuban lahayn, aduun baan anagu kugu doofanaynaa, aduun baan nahagaya, aduun baan meel noo jeexayaa, dadkuna way kugu wada siman yihiin marka laga tago G36. Marka waxaan ku leeyahay ninkaa Xasan Sheikhe maanta la leeyahay isaguna Laascaanood buu kusoo socdaa, iyo arrinkii Etoobiya aamusnaan lagu matelay, maxaad ka leedahay? Intaba Etoobiya waa tan soo bandhigaysaa baddeedii inay leedahay Soomaaliya na siisay bad, ciidamadayada iyo waxayagiiyo dhammaystiran baan soo gelinaynaa. Maxaad halkaa kaaga qorshaysan? Maxaad ka odhanaysa erig?
Dee horta waxaa madaxweynaha wax ka yidhahdo shacbiga u wakiishay oo loo dhaariyey, waana Cabdikhasaar oo aamusnaan baa lagu meheriyey. Qofkana marka aamusnaan gabadha lagu meheriyey, dee masaajidkan baa lala tagaa, deetana cidiba ma maqasho, heblaayo waa la guursadun baad maqasho. Marka horta qarankii aamusnaan baa lagu meheriyey oo hogaamiyahay ka mid tahay. Maalintii hore ninkii hore wuxuu yidhi bad baa doonaysaa, ictiraaf baan doonaya. Wax la qariyana mayna, waa kii dibadda ula soo baxay ayar idiin sheegay. Arrintan Ceeri Gaabana khasadu iskaga baydhaya. Xasan baa Laascaanood tago, markaa malaa inuu Ceeri Gaaba tago waxaa loo arkay, laakiin nabad taallaa ma jirto. Dee waa caqliyadda odhanaysaa in adeerkay Muuse Cabdallo Duur baa Somaliland oo dhan ugu caqli badan, halka Muuse Somaliland oo dhan u diray cid walba leh arrinta Ceel Afweyn oo sheekh loo, Sheekh Dir loo, cid walba lahoo, qabiil weliba ku jiro, ilaa Gadabursi, ilaa Ciise, ilaa Samaro. Nabaduna waxay taallaa reerka aaminsan Naaley Axmed ee aaminsan. Magaaladu waa Galkacyo, waa la kala qaybinaya, laba calan baa laga taagaya. Suldaankii Warsangeliguna waa kaa dee maaragtay Garowana ka dhex qoslaya, xaggana ka qoslaya. Qoladaa Warsangeliya ee Laascaanood joogtana dee isagunbaa u suldaana. Marka xaqiiqdii realityguna iyadaa iska soo bixi doonta. Nabadda ay Ismaaciil Xaaji Nuur garan waayey ee dadkii garweyntii iyo garcastii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Muse Ismaaciil garan waaye Duur layidhi isagaa u caqliya, cay iyo aflagaadun baan anigu u arkaa iyo qabyaalad loo kalo qarmuuno ina Cirala tegay gobolka, dadkana uu kala qaybinaya. Habar Jeclana wuxuu rabaa inaanay harti isa salaaminba, si uu xiniyaha uga hayuu yidhaahdo i hoos fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna uu kala qaybinaya, Saaq Barina uu kala qaybinaya, uu kala hayaa. Marka kamana qayb gelin Habar Jeclo inay dooda iyaduna ka qayb gashay iyadoo deegaana oo meesha degta. Afar beelood baa dego oo in Warsangelaya iyo in Naaley Axmeda iyo Isaaq Bari ayaa dego, Habar Jecla iyo waxa weeye Garxajis Bari bale. Marka daalaadhaciisa iyo nafbaxa ayuunbu kolba diyaaradanu raacaya. Iminkana gawaadhidii iska sii horreysiyay, Cerigaamana diyaaradunbuu fuulaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan jihada ka lunsan oo waa diyaarad maaragtay lugihiina u bixi waaye, eribood ay cagadhigatana garan la. Arrinta Itoobiyana dee Musabixii bad baa la weydiistay, isaguna ictiraaf baa la weydiiyey. War cad baanay ahayd, dee wax la qariyaana maba jirin. Wax la qariya haddaad aragto qurun baa ku jira. Dee aamusnaan baa lagu meheriyey, dee markaa weydiin aamusay.
Nabiil, su-aal muudin karaa?
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaysa show mudiga gal Sudan ma hadlaa, ma qaataa?
Maya, dee iminkaad soo gashay murgal suda ha waxa ay u leeyihiin Kayse. Maya, Kayse maca waa laga soo horreeyey, waxa u leeyahay ninka.
Way dhacday, way dhacday.
Kiisoo ku soco, kiisoo ku soco.
Way dhacday aad iyo aad. Aqil, dad badan waxay leeyihiin dowlad xun iyo tol xun waxay dhaantaa in balaayo kale aad madaxa u geshid oo balaayo kale ay gabiila ku geyso, meelaha kugu xidho, nafta kaa jarto ayaa dhaantaa laleeyahay oo dad badan leeyihiin. Aaqil, maadaama aad arrinkan usoo dagaalantay oo god weyn aad reer ka soo saartay, meesha ahayn looga loogahan iyo balaayadan iyo waxaan waxay doonaha iska cunaan, haddaysan na geenin aakhira noo diray de odag mee.
Haa, odagii waa la soo
Waay waay su-aashaada waa fahmay.
Odaygu su-aasha odaygu su-aasha niqaamo buu kool ka
Waay, su-aashaada waa fahmay.
Waar horta Gabiiley Gabiiley dee horta Gabiiley qarankunbay ka mid tahay Hargeysa.
Iga joojinaya. Ku dhameeya Sultan aqal. Balaaya waxaa laga hoos galaa kaagaa tunka kaaga istaagaye kaasmiino noo dhaafay dad badan oo waxyaalo badan waxaa soo
Waay, waxaad leedahay markaa Kaysow
Kaasi Sultan Kaasi Sultaan Xasan buu u dhaami lahaa oo Ismaaciil Yar uu dhaami lahaa oo ina Abeesoo reer Samatar uu dhaami lahaa. Qofku markuu wax garan waayo waxaa damiirku sheegaya inuu ka tago. Gabiileyna waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa gebigeeduba 30 kilomitir u jirta. Jeelka haweenka ku yaala, jeelasha kalena waa la isku xidhaa. Iminkaba Cirra dumarka wuxuu ku xidhaa Gabiiley, Boorama kuu kasoo qaato Madheeruu keenaa. Madheere iyo jeelka weyne Hargeysana waa jeelasha loo sameeyey waaweyne maxaabiista qaada. Marka kuwii Boorama maalintii dhowtolo Madheeraa laga sii daayay. Dumarkana Cirra iminkaba Gabiiley buu geeyaa. Shalay hadduu Garbahaarey ka dhigayay munaafaqad iyo siyaasad iyo xoqitaan bay ahayd. Marka iminkaba inanta Garxajisuu xidho ee halkaa ka yara hadashay wax yar diidaa, maalin tayran baa tirina qanciyo, waa tii lala booday Gabiiley la geeyey. Waxay ahayd Gaashaanbuur. Marka maalin tale laga soo daayay. Marka macnaheedu waxa weeye Gabiiley ka geeyey ka Cali geeyey waxaas buunbuunin bay ahayd, riwaayad bay ahayd, ololo siyaasadeed bay ahayd. Wixii dee ololo siyaasadeedii waa kursigii waa lagu kala tegay inuu dhammaado ayaa muhiim ah. Waa wixii autismkii Khadardhukuriyo la wareegayeen iyo Garbahaarey iyo reerkoodii buu la tegey. Reer ma lehe, waa jeelkii haweenka. Haddii jeel haween cusub la dhisayana dee go'da yar baa hadduu doonaha ka dhiso oo dadka halkaa geeyo. Marka halkii qof lagu xidhaa waa halkeeda, xaq iyo xaqdaraba qofkaa lagu xidhay halkii lagu xidhaa waa halkeeda. Marka dee waa macno daro waxa la iibinayo.
Aad iyo aad. Horta maya, su-aalaha dee inaad maskaxda soo mariya su-aalaha markaa dee waxyaalaha qaar dee ma garanaysaa.
Soo shaandheeya dee, soo shaandheeya inaad arma qaataa Nabiilow.
Laga soo shaandheeya in hayro iyo bahashi laga soo adkeey waay.
Horta niyow aad baan idiin salaamaya oo arrin idin
Horta aniga laftigaaba su-aalo badan qabay, laakiin way Bustaalow sii soo dhow.
Su-aal kulmiyeysan buu weydiinayaa. Horta waa salaamaya asxaabta kor joogtay inta hoos saaran, maadaama caaqilkii joogo, caaqilkii weynaa. Caaqilku waa caaqil Somaliland, maaha caaqil mataqaana Garxajis. Arrinkan ha la ogaado, waayo aragtiyada iyo daldaloolka iyo xukuumadda waxa u muuqda waa caaqilka keliya waqtigan ka hadli kara. Marka caaqilka su-aashan waxay odhanaysaa: caaqil, ma lays odhan karaa laftirkaagu weli waxa tahay Garxajis, xisbigii niqaamnaa ee Wadani iyo qoladii buurta fuushay, oo arrimahan iyo cabashadan iyo afartan Abakor Mooge ee aad ka cabanayso marka laga tago, weli arrinkaagu wuxuu la socdaa howlihii khaaska ahaa ee reernimo?
Horta anigu Abakar Loogana meeyo, nin reer Gabdoonaana oo G36. Abakar Loogana waa ardaa ka mid ah ardaayada Garxajis. Wadanina horena uma ahayn, iminkana meehi, oo anigu xisbiga Wadani meelaan ku biiray maba jirto, mimbarna kama noqon, suudna uma xidhan. Qaadhaan bixiye oo dadka u ururiya baan hayo, nooleeya iyagaanu xisbiga afraad ee qarankaan ahaa. Muri Garxajiska kamaad bixin oo dee anigaaba ah. Dee waa ereygii igu waallayn weligayba maqlo. Garxajis anaa ah, anaa dhisay, anaa sameeyey, anaa ka mid ah, darajaan dallacay oo waxaan dee mar haddaan iyagii mideeyoon shaambadeeyoon meel fadhiisiiyey, baahiyahoodii iyo deegaanadooda waxa haysta waa mid aan weligayba ka hadhaynin. Laakiin darajaan dallacay, waxaan ahay caaqilka Isaaq iyo ka Somaliland. Baahida Somaliland baan imika ka hadlaya. Gabiiley baan imika u hadlayay lahaa, dee waa 30 kilomitir baa Hargeysa u jirta, waa jeelka haweenka ku yaala. Marka madaxweyne ilaa Siiraaya waa lagu xidhayay dumarka. Wax weyn oo kale oo kasoo kordhon siyaasad ahayn dee taa maba jirto, oo siyaasada waa layska xoqdaa ololaha oo dee shacbiga loo sheekeeya, laakiin wax dee halkaa ku jiraa maba jiro. Omar baan imika u hadlayay oo iyaduna ay kamid ahayd oon caaqlo ahaa. Bora baan u hadlayay oo dastuur baan idiin furaya buri, been baan ugu sheegay, beentii baan iyadana ka doodayay oo caaqilkii Somaliland baanay. Laakiin qofka Garxajis igula yaaba wixii shalay Garxajis aan u qabtayna apologize kama bixinayo. Garxajisna Ilaahay anigu iga dhigay, cay uma ogoli, aflagaado uma ogoli, kala qaybsanaan uma ogoli, deecnaan uma ogoli. Sidoo kale dadkan caaqilka wahay reer Somaliland saaka calanka iyo ciidda iyo deegaankaba wax dhibaa marnaba raalli kama yihi. Dee sida Cabdikhasaare iyo kuwa ka dambeeyaba nin la xisaabtamaya baana. Waana gabagabadii su'aalaha Muhiim ay tahay.
Su-aashaydaan qaata haddaba. Caqil waayahay. Horta niyo golaha waan salaamayaa, Nabiil iyo caaqilka iyo dhammaan martida kale ee golaha saaranba waan salaamayaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, wada garanaysaan. Inuu su-aasha aan caaqilka weydiinaya waxa weeye, horta caaqil dee nin wax bartay baa tahay oo investigator oo waxa weeye Facebooka markaad joogtay casharo badan baanu kaa baranay oo sida dadka loo mideeyo ama unionka waxa la yidhaahdo.
Ayaan kulley anigu de waxyaabihii aan kaa faa'iiday, dad badanna ay kaa faa'iideen, waxa weeye number one ka ah. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, caaqil, waxaan ku arkay adigoo leh Ciro waxaynu doornay haddaynu Garxajisnahay inuu ka shaqeeyo degaamadeenna oo keliya oo uu wax inoo taro, oo waxa weeye dee sidii madaxdii hore oo kale uu wax inoo qabto. Ilaa iminkana waxaan aragnaa inuu si fiican wax u wado madaxweynuhu, oo dee wax wanaagsan uu qabanayo, oo waxa weeye dalkii qasnaa dee degay oo stabilitygii dib u soo yaro laabatay oo xoogaa dadkii.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Wixii kale isaga adeerkiisa ka odhanay.
Su-aashaydu waxay tahay Su-aashaydu mayo waxay tahay, caaqil, waxaan iminka ma garanaysaaye xukuumadda aynu ku haysanna ee dee waxa weeye aynu ku mucaaradaynaa maxay noqonaysaa ee aynu kula dagaalamanaa dhammaantiin, mise adigoo dee liibaan haysaysta xukuumadda?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Shalayba Liibaan un baan ahaa markaan xukuumaddii hore ridayey oo aan la hadlayey oo aan dhaliilayay. Maantana Liibaan un baana. Shacbiga iyo ummadduna caqli bay leeyihiin oo de way xisaabtamaan oo way jiraan, oo aniga iyo taageerayaashaydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii qaldan way arkaan. Xukuumadda waxaynu ku haysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu sanad dalka joogay wadada dhisay Boorama, muxuu ahaayey, ka qaaday Hargeysa oo ku geeyey Laawajaale afar haad oo isbarbar socdaa. Wuxuu dhisay mashruucii weynaa ee Gabiley ee biyaha. Wuxuu dhisay sideed balli oo waaweyn ayuu ka dhisay gobolka Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, oo ay ku jirto ka Nimberyaale, ka Laanqeyrta reer Gabdoonka loo sameeyey, iyo kabanka Tuyo ee isagana barnaamijkiisa iyo mashruuciisuba ay wada diyaarsanaayeen. Halkaa markuu fadhiyey wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu soo dhaweeyey madaarka heer caalami, bamboydaa looga qaraacay, waa laga kaxeeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne ay shir saxaafadeed wada qabtaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Etoobiya wuxuu weydiistay bad, kana wuxuu weydiiyey ictiraaf. Jugjug meeshaada joog. Taariikhda waa maalintii Muuse Biixi ka degay magaalada Laascaanood. Waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Bahabar Samaan iyo Macawisley Garxajis Baraya. Sidaasay ahayd. Maanta waa Xamsaa yimi, waa maamul goboleed, waa doorasho lagu qabtay, way fadhidaa, way socotaa, way joogtaa, daawadu ka yimi. Cigaal wuxuu xaliyey habrihii dagaaladii ka socday oo dhan. Shan gobol oo jabhaddii Isaaq ayuu hubka ka dhigay, wuu qarameeyey. Cabdiraxmaan Turdalku qabtay.
Caaqil, waqtigeeda inay gaadho miyaan ahayn?
Joog, Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waqtigeeda aynu Shaqaa socota ilaa imika dowladdu.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa yaryarkii Cali Abakar soo direen. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dalku xoreeyey. Daahir Riyaale Laascaanood buu keenay. Axmed Siiraanyo xal buu u helay SSC, Xagla Toosiye madaxweynuhu ka dhigay. Dagaal iyo xeelad labadaba uu tijaabiyey. Cabdiraxmaan Khasaare Laascaanood maamul baa ku dul dhismay, maxaynu ku dhaliilaa buu ku leeyay. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Etoobiya imika tagay, Amslaan baa lagu meheriyey. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Heer buu dirsaday, duur buu dirsaday Muuse Cabdallah. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Cidda la shaqaalaysiinaya waa Cali Bakar. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xildhibaanadii Somaliland oo dhan Xasan Ogaal baa madaxweynaha ballanta ka qabta. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Wuxuu tegey Kenya, warqad baa laga soo daba tuuray federaala. Maxaynu ku dhaliilaa? Qofkay weydiinaya waaba doqon. Imaaraad buu tegey, cisbitaal buu ka keenay sida Maama Adna. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Gadar buu tegey, dawarsi Oktoobar baa loo qabtay. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Nabad bur Cerigaabaan ka qabanaya, Habar Jeclaa ka hadha buu yidhi. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Isaaq bari buu kala hayaa, ummadii buu kala hayaa. Nabadda Cerigaaba Laascaanood bay taallaa, Cerigaabana riwaayad buu ku matelaya. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Sanad dhan baa dhammaaday, xalaal wax la qabtay ma jirto. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Inta anagoo shiruu soo qabsaday, Sacad Muuse ku shiraya Hodheel Mansoor ayuu 300 oo ciidana u diray. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xabaddaa Saylac bartankeeda reer Miislaayo waa la arkay qabsatay. Maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Carruurtii Booramaa soo baxday malaayiina oo kumanaana oo Muusaanu tabnayle. Maxay tabeen baad weydiinaysaa? Maxay dhaliilayeen baad anigay weydiinaysaa? Mudaharaadkan oga dhimashaya dhaawac calaa Burco ka dhacay, maxay dhaliileen, maxay damceeneen, maxay diideen baad weydiinaysaa aniga? Habar Awal oo dhan baa ciidan lala dul fadhiya, maxay diideenay damceeneen baad weydiinaysaa? Dimuqraadiyaddii xisaabtii baa la burburiyey oo laba laba madaxa la isugu geliyey oo ciidamo loo kala diraya. Maxay dhaliileeneed anigay weydiinaysaa? Xisbiyadu Garxajis 80% dibadday uga boodeen. Maxay arkeenay ka dideen? Dad qalatadii boolaa xargagan baa ku soo baxday. Waxa aad weydiinaysaa waa wax simbala, waa sanad daalaadhaca oo Cabdi khasaare loogu bixiyey, uu ku khasaaray qarannimadu. War waa gabagabay, su-aal kale miyay jirtaa? Iyo kolba su-aal bilaamacniya.
Iyo raggaadi hadaba Cabdisamidow, Suldaan maxaa iga horeeya? Samaya iga horeeya Cabdisamid, siida ma badan baa saaran ku saamaya siida.
Dee horta caawa qoladii huuba horta caawa dayna qabsatay.
Kowdhe, qoladan huube dee Huubadana dee arrimaha u kala eegi maysaba.
Waay. Maheegaa soo ugu wacsan.
Waa huubo, heega annaga ahayn. Waa huubo qoladan. Ha, waa huubo wey qoladan. Ha, heegada annaga ahayn. Waay, niyo anigu waxaan caaqil la yaabay. Horta waxaad ogeyd nimankan kaaga sheekaynayaan la yaaba. Waxaad dhex taagnayd oo dee aad goobjoog u ahayd. Qolyahan kaaga sheekaynaya toban la yaabay, taas waa halkaa. Ta labaad, dee gobolkiisa inaag dagaal baaba ka socdee oo shalay buu dagaal ka dhaco, dhimasho dhaawacba dhacdee. Maxaa la nabadayn? Nabadayntu madaxweynuhu tegayaa maxay tahay berri ama saa dambe? Dee labadaas isu ka qabamay, meel dagaal ka socda iyo waxbaa la nabadaynayaa yaa oo dhimashii dhaawacba dee jiraan iyo waxbaa la nabadaynaya. Dee say isu qabanaysaa? Bal caaqil, halkaa ku soo dhawow.
De horta Somaliland oo dhan ayaan inan iyo adeero Muuse Cabdallah guddoomiye uga dhigtay oon dirsaday oo afartii booled ee Ceerigaaba hawshooda soo dhammaynaya. Taasiba inay doqonnimadu Cabdikhasaara riyoonayo, dee taasabaad ku garanaysaa. Maxaa la nabadaynaya? Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Reerkana waxay aaminsan magaaladani inay Gaalkacyoto laba daamood laga kala dhigayo. Cabdikhasaarana nin riyoonayo weeyaan oo jaha habowsan. Doonta markuu shiraacu ka go'o, jahaduna ka lunto, duufaankuna ku dhufto, sowmaad arag. Taasuu darawalka iyo Cabdikhasaaro afarta koonaba doontiisii biyaha ka koray. Weliba ninka doonta le dee biyaha dhur baaba isirahdaa, shiraaca fur baaba isirahdaayo, roobkuu la raftaay. Dee Cabdikhasaaro uu ku dhex lulooday oo runtii waa daalaadhac. Waata ku odhanaysa xildhibaanadoo dhan waxa ugu caqli badan Xasan Ogaal. Somaliland oo dhan erge waxa loo dirsan karaa duur abaha qabyaalada iyo caqliga foorara. Waa ninka kule Muse Ismaaciil iyo dadka bariga iyo Somaliland cid lagaga daraa ma jirto. Waa daalaadhac. Ceergaa Laascaanood baa aaminsan. Naaley Axmed miyuu hayaa oo kale magaala daantayda calan baanu ka taagaynaa, afarta sakadooday degaan ayaanu calan ka taagaynaa bay yidhaahdeen. Miyuu hayaa? Miyuu hayaa Warsangeli dhamaystiran? Miyuu hayaa? Uu ka soo kiciyey intii Laascaanood joogtay iyo intii Puntland joogtay. Uu leeyahay waa Somaliland daro kuwana magaalada kusoo hoyanaya. Waa maya. Warsangeli dhamaystiran ma hayo, Naaley Axmedkii magaalada dega ma hayo, Dhulbaanto kaloo ka wakiila ma hayo. Yuu nabad u qabanaya? Ma afartan Xamid Xaamudadu madaxiisu geliyo buu nabad u qabanaya? Ma Habar Jecladan uu leeyahay aagabaha Dhulbaanta haysa salaamina bisad qoydaha noqdaan oo ay hoos fadhidaane ayuu qabanayaa? Cidda uu nabadda u qabanaya waa ayo? Waxaa la yidhi Majeerteen iyo waxayse salaamay Somaliland. Somalilandna waa qaran, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan. Afartii Warsangeli Laascaanood baa in yar soo diray. Halkaa rabshad ka bilaabaynayaan waddada buuqa. Muxuu ahaaye Muuse Yonis iyo oo culadka Muuse Ismaaciila oo Garweyna iyo qoladii urursigay ee faalayaasha ahaa, labadiiba barta, labadiiba meeshii buuq lagaga furay. Waxaa rabshad hayn umuu soo kordhin in afkaa buu diray. Maalintiiba qof baa magaalada ku dhintay. Daalaadhac weeye. Wuu istoogtayo, way dhimatiyo, way istoogatiyo, wuu dhacdayo, waa la qaadayo, waa dhushiyo, waa dam. Diyaaraddii saare buu yidhi Habar Jeclada cadhaysanay ay sii arkine. Magaaladii buu ka tegay, shirkina wuu diiday Habar Jecla inay qayb ka noqoto. Iyuu heshiisiinaya. Waxaan munaafaqadahay kulaba dhex jira Xamudada iyo Cabdalla Xamudada iyo Xamid Xamudada. Waa ruwaayad buu jilayaa Cabdikhasaare. Indhasarcaad buu isleeyahay kamarada ka soo daa madaxweynihii ciidan qarameeyey nabad keenay. Eeg, waa daalaadhac humaag. Riwaayaddii isugu timi ismoog soo maad arag? Waa tii weeye. Bal Adisabaha ka jawaabo intaanu diyaarad kala qaadan. Diyaaraddii hore uu imika qaatay ha ka jawaabo. Diyaaraddii hore aanu xalu haynin usuu diyaarad kala qaadanaya. Ama Ceerigaabaha ka dega ama Adisabaha ka degay, Cabdi meeshuu tagaba khasaaruu kala kulmaya, because waaba Cabdi Khasaare. Su-aal kale.
Way, caaqil, halkaana su-aal kaa weydiinaya. Dee dadkan kale su-aalahooda waxay iskaga badan yihiin Liibaan iyo xukuumadda ishaya oo magaranaysa oo iska tumbara qaar reeka ahoo afkaartii xukuumadda xambaarsan oo arkaynayo. Markaa insha Allahu tacaala kuwaana waxaan leenahay horta kaadhkiina muujiyo oo horta meel istaago afkaarta kaa iyo ka hada iyo xisbinimada iyo de haa waay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Waay caaqil, maanta waynu ognay guddidii hore ee sidii aad sheegtay dee qaybna dee wasiiradoodii waa qaateen, dee qaybna waa loogu daray, dee qaybna shaqaalihii waa la siiyey, qaybna dee xanjadii baa meel loogu dhajiyey. Waay, maanta sideebaad isleedahay talo caaqil guddi kalaha loo sameeyo? Dee ma garanaysaa in dee guddidii iyadoo dowladdii saami ku leedahay ma macaaridi karto, kama soo horjeesan karto, afkaar kale ma duulin karto hadhow dee ma garanaysaa Waxay odhanayaan un Cabdi u codeeya, waa sidii guddidii hore magaranaysa ayaa lahay guddi baasto. Waay, sideebaa aad isleedahay dee waa suurtagal in guddi kale oo reerka masiirkiisa hagta iyo reerka magaranaysa ee ka hadasha dee danahooda oo magaranaysa reerka jihayntiisa iyo mustaqbalka halka loo jihaynayo, waay, sideebaa isleedahay caaqil tolow waa loo samayn karaa?
Waxna raggaa bedelaa, waxna waxa bedela waktiga. Waqtiguu soconaya, sanadkan uu dhammaanaya, wadatashi fara badanna waa lagu jiraa. Waktigeeda iyo timekeeda iyo howlaheeduba way iska wada imanayaan. Wixii deg dega tafaraaruq inoo keenayena maba wanaagsana reernimadeenna. Guddida caaglayaashiina imika si yara joogaan reernimadeenna iyo ummadeenna anfacaysaa intaynu waxa weeye sagxadda lasoo wada taabanayo oo sanadkuna dhammaanayo. Marka waxaan oo dhani waxay noqonayaan wax waqtigooda iyo timekooda inoo wada imanaya. Ha degdegina. 12 sano horteed iyadoo kow ah baan idinku dhaha degdegina. Waa la dhacay, waxaan idinku dhaha degdegina. Jabadaha isdhiibay qaarkood oo waxaan ha degdegina. Doorashada haddana la diido, waxaan idinku dhaha degdegina. 2 sanaa lagu daro, waxaan idinku dhaha degdegina. Nin optimistic aanay oo siyaasadda oo optimistic oo u bisil oo waqtigeeda u taagan oo energy u haya, dad malaayiina oo ila midna iyaguna way jiraan oo baasha wada diyaara. Waynu isku dubaridaynaa, waqtigeennii iyo jaaniskeenii iyo farsamadeenna way soo socotaa. Taarikh xumadina way naga hadhay. Waxaan marayaa xilli dambe oo gabagabaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa, su-aal taa ka dambaysa qaadan maaye. Horta labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan kula dardaarmayaa midnimo, Isaaq barina midnimo. Garxajiska beriga jooga iyo Isaaq bari waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirku waa shayga idin anfacaya. Mar walbana laabta wax ku haya. Nabadda Cabdikhasaaro waa mid riwaayada, waa mid madadaala, waa mid munaafaqada.
Anigu su'aali caaqil, anigu xagga kuma weydiinayo siyaasadda. Hal su'aal oo yar oo dhammaan reer Somaliland oo dhan ah ayaan ku weydiinaya. Iyo inta Su-aashaasina waxa weeyaan, maadaama ood tahay caaqilkii guud ee Somaliland, naadeer intaad midayso Somaliland bari iyo galbeed sidaad u midaysay Garxajis oo kale, hal mid intay noqono anuni subeer walanahay, cadowgeena dhan maga soo jeedsan karnaa adigoo ka duulaya intaad midayso bari iyo galbeed reer Somaliland, inta xayndaabka ku jirta oo dhan aynu dhalinyarteennan siyaasadda isku haysta, qaar qabiile isku haysta, ma ka tegi karnaa inaad halkaa?
Way ku dhaqso. Waa qodobka aynu wadnee. Waxaan kula dardaarmayaa Isaaq bari inay midnimada iyo wadajirka iyagu ku jiraan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dalkuu daalaadhacaya, siyaasadda amuraha dibadda ceeb weyn baa inooga timi. Ha loo foojignaado, indhuhu ha taagnaadaan, ilaashada calanimada iyo ciidda. Cira wuu iska tegayaa, kuwii horena way tegeen, kuwa soo socdaana way tegi doonaan. Dalka inagaa leh oo dhaxal weyn inaga dhexeeya. Su-aasha odhanaysa Liibaan oo dadweyne, midnimada dadweynaha, sababtan caaqilnimadan u qaatayba 2013 ayaan caaqilnimo u fadhiistay inaan Garxajis u noqdo. Imay dalban, imay caanashubin, imay cumaamadin. Shaqaan energy u haya bay ahayd, waana ka soo baxay, waana arkaysaan daawado qurux badan baa ka ahayde. Shaqadan cumaamadan iyadana maalintii kursiga la helay ayadana si cumaamaday inaan noqdo caaqilkii, waan ka soo baxay qaybteeda faraha badan leh, cid walbana waan u hadlaa. Maalintii sabaystiya waxaan idhi war sudaanka Cabdalla Sacad yaan la dhexgelin, Kulmiyana Habara walbaale. Waxyaalihii laygu xidhay bay ka mid ahayd iyo caaqilnimadaydi iyo shaqadaydii oon qabsanaya uun. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waynu midaynaynaa. Dowladdii Usiiraaya dhisay waxay ahayd Garaadago Habar Jeclay ahayd. Dowladdii Muuse ee haba soo dhisteenna waxay ahayd Dan iyo Duco. Dowladdii aanu dhisnayna Gacan Libaax bay ahayd oo iyadu dhiig baabay gacanta ku sidatay. Marka dowlad qabiilaysan oo dambe dhisan mayna, xisbi baynu isugu tegaynaa aynu odhanayno walaalaha Somaliland oo aan jeegaan ahayn oo aan garaan ahayn oo aan Cali ahayn, qaabkaynu ku midaynaynaa kaasa. Ninka aynu codkeenna ku wada darsanayna waxaynu weydiisanaynaa maxaad naga iibinaysaa, u ogoshahay deegaanada Habar Awal waa Somaliland, deegaanada Habar Jeclo waa Somaliland, deegaanada Garxajis waa Somaliland, deegaanada Arab waa Somaliland, deegaanada Gadabuursi waa Somaliland. Wadadeed dhisaysaa, halkeed isku xidhaysaa dhulka iyo deegaanka, maxaad horumarinaysaa? Innagana waxaynu ku gelaynaa innagoo mida oo wada jira, innagoo Ukaadi, innagoo Garxajisa, innagoo Habar Jeclaa,
Waa sax, sax. Midaan labaad inaan raacsado saaxiib, waxa weeye habeen dhawid waxaan daawanaya adigoo le.
Dee inaad ukaadi haaye.
Marka
caaqilku gunaankiibu ku jiraaye.
May ilaahayna walaal wuxuu yidhi
Waayo filinkii Garadag wuu soo dhamaaday.
alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin buu ilaahay horta madhigiisu hadda madaxdeeda ninka aniga adeeca buu ilaahay, waxaan ahay buu yidhi kuwayda xukumo xukumahoogii baan ahay buu eeg. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin, haddaad adigu adeecdo.
Talama wuxuu leeyahay cirraa adeecu iska waday. Dee haba la adeeco, haba la adeeco, haba la daba socdee, hadduu gama maxaa la samaynaya? Lugahana isla dhaco. Hadduu adsaba ka dago isla lagu soo meheriya, maxaa la samaynaya?
Caaqil, dee masaajid meelaa fadhiya siyaasad banu ka hadlayna.
Waay waa bal
Marka Faysalow, Faysalow, caaqilkana gunaanad buu ku yara hal su-aal baan ka faa'iidaysanayaa intaanu ka bixinay. Halkan su-aal waxa weeye, caaqil, laba talow sideed iskugu wadi kartaayoo labada waxa weeye inaad caaqil Somaliland noqoto oo tiraa warniyo ummadda ha lagu kala faylo oo dee reer Somaliland baynu la simanaye, wixii danaheena aan hadhow aan ku faafno oo deegaamadeena iyo qofkii dee danaha deegaanka wada dee ha lagula sheerkarayo, iyo inaad dee caaqil reer ahaato, sideeba iskugu wadi kartaa talow caaqil? Amba labadaas see isu qabanaya? Miyaanay ahayn inaad mid ka talaasusho oo aad tiraahdo amba mid Somaliland amba mid reer? Haa, waay.
Maya, waxa weeye waa capability-ga. Ma jacala Allahu min qalbi, qofna Ilahay laba qalbi uma sameyne, waa qof waliba intuu qaadi karo. Waana sacyahu sawfa yura. Sacyigaygu shalay Garxajis buu ahaa, way cuslayd, waa shan gobol. Gobol unbaa iga maqnaa reer Boorama. Goboladaana daamadaamuun baa iga maqnaa. Marka Burcana daanta kale kusoo daray, Hargeysana daanta kale kusoo daray, reer Boorama unbaa iga maqnayd oo taana waan kusoo daray. Marka taan shalay sideyba wax culus bay ahayd oo qayladeediiyo sawaxankeeda wadataa. Nin ku filan baanay. Waana sacyahu sawfa yura. Baahi wadada Ceerigaabo Siraanyaa dhisay, Garadag buu ahaa, Habar Jeclu ahaa, waana munaafacaadsaday anigaa maraa. Boorame markaan tegayo wadadu Muuse dhisay baan maraa, farhaado qurux badan, shaydaalkuna wuu iga yaraada, wadaduna way qurux badanta. Boorame markaan tegayo wadada Baki iyo Boorame u dhaxaysana dan bay iga soo gelaysaa. Xidid iyo xigaal bay dadku yihiin, waa laba abooda dhaliyo wada walaalaha, calan baa ka dhexeeya, waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Ood Weyne marka uu batroolka u seefgaroobaya inanka Sacad Muuse iyo Kacarabba markuu Burco ku socdo, waayo Habar Wal Burco way degtaa, Arabna Burco wuu degaayay. Wadada Ood Weyney ka boodayaan, 45 kilomitr, 45 daqiiqay ku tegayaan halkay 300 oo 3 saacadood soo wareegi lahaayeen. Shidaal iyo waqti iyo economy ba uu seefgaroobaya. Waa wadda Somaliland. Wadada Salaxley qofkii ari bartaa kala soo degayay iyo qofkii geel doonanaya iyo qofkii laydh iyo neecawdaba qabanaya, isaguna wuxuu soconayaa wax ka yar 40 daqiiqo ayuu xadkayna guuxaa ku gaadhaya, mustabaqaa soo qaadanaya. Marka iyaduna waa wadda Somaliland. Wadada Gabiila ee aan maraa waa wadda Somaliland. Wadada Muuse dhisaa waa wadda Somaliland. Wadada Habar Jeclo loo dhisaa waa wadda Somaliland. Erboodadu waa erboodadeenii, dekadu waa dekadeenii, waa inagaa wada munaafacadsana. Andinaajo bayno isku wada danbaynuna. Laba riig ayaa Somaliland gebigeeduba biyaha gelin karaa. Iskuulladana caruurteeni weyn oo isku wada waxbarasho weeyaan oo jaamacadaha dalkunbaa dhow la wada gelaya. Iskuulka Axmed Gureyna waa la wada dhigtaa, ka Maxamed Axmed Calina cid waliba way dhigataa, kuwa barayfatkana cid waliba way wada dhigataa. Isku wada dan baynuna. Danaystaa dadka kala saaraya, andinaaju dadkeenu weeye. Marka caaqil Somaliland daran oo calanka iyo shacbiga ilaalinaya. Hooyada umul arooraysa Gabiilay fadhidaa, hadday doonto waa sodohda inan baan ka qabaa, hadday doontana waxa weeye inanka yar ee daantaa ka tijaara Jigjiga yar fadhiya Gabiilay fadhiya, hadduu doono inantaydu guursanaya, inantayda maalkan munaafacaadsanaysaa. Dadku waa andinaaju, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa weeye, waa isku wada dan. Baahida Garxajis dadka way wada dhibaysaa. Garxajis xidid iyo xigaalba daantaa uu leeyay. Walaashiibaa daanta lagu qabaa inay biyo cabto, iyaday waajibuto biyo raqaysa. Carruurtu abtiga uu yahay, kuwan cabtiga u ahay baa Jigjiga yar aniga degan haddaydaan ogeyn. Iyaguna inay biyo cabaan bay u baahan yihiin oo nolol bay u baahan yihiin. Carruurta Sacad Muuseen abtiga ruma wahay walaashay dhashay. Dadku waa andinaaju, waa reer waliba magaxumadii iska maydh. Jabhadnimadii ee sanam ka soo baxnay, dowladihii ka soo baxnay, qaran dhisannay. Habaraha Jecla kortay, Habar Awal kortay, Garxajis kor. Waa waktigii markaa dowlad qarana oo xisbiyo aynu wada leenno, wada jirana, wada dhisan lahayn. Aniguna nin qaadi kara baanay, nin qaadi karana waan dhisaya. Nintaa naga aqbala oo naga qaadaya anagoo dhammaystiran oo qarannimo ka muuqato oo umadnimo ka muuqato oo aan garaan iyo jeegaan iyo hagbad iyo gacanlibaax iyo dil iyo siidhi iyo dhac iyo buuq midna aan wadan oo aan Habar Awal lahayn, Habar Jeclan ahayn oo madaxweyne qaranaynu rabnaa si kuwa kalena tusaale ugu qaataan. Doorkani ma doorkii codkayna aynu meel isugu geynaynay, midaynaynay, shacbigana maskaxda ka kobcinaynay. Alcadaalana way istaarmaysaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Su-aal kale ma qaadi karo. Intaasi caawa ku dhan.
Sharaf iyo karaamo caaqil. Salaamullaahi calaykum. Ha, sharaf iyo karaamo. Habeenka ku wacla caaqil. Ha, fasax baat waa Cabdisamad sii daayeen. Horta su-aalo badan baaba qabo, dadkii heegadii baa iga waalay caaway.
Waar waynu yiri.
Su-aalo muhiim ah ii moogta.
Waar waxaan hortaa caaqilku waa kii daynu oran jiray qoladaa waa dee la beegsanaya dhowaan.
Ayaama hore Lahaa inaan dee inaan dhegeysanaysay maalin habeenkaa mooye waad nala joogtay.
Waay. Waay.
Dee anuu beegsigaa waxaysa waa xagga siyaasadda.
Waay.
Dee xaggii ganacsigana soo kan baalkii galay, maxaa qaldan?
Waay, horta inaad helayin dee ganacsiga waa arkayna horta inkastoo la yidhi berito hore fasaxaya, isagoo dhagoolkii ku soo gaadhay berito hore tolo maxaa la yidhi 9-ka mise 10-ka markabkii waa la fasaxaya. Wasiirkiina caawa wuu la shiray oo warqadii waaba soo koobigareeyey, way taaliba social media sugaan bala soo saaray. Waatane odayaashii uu la kulmay deegaanka, odayaashii deegaanka uu la kulmay oo warkii ugu dambeeyey mar dhaweytu ahaa deegaanka uu la kulmay taloba dariya ducaa la odhan jiray, muxuu ahaa magac yar bay lahaayeen, ayuu la kulmay. Cabdisamad markaa arrinkii waa adigu waa la dhameeyey baan maqlay. Marka insha Allahu tacaala dee horta waxuu sheegaynaa dadka waa niyow su-aalaha yara bilaa macniga ah lagu wareerinina. Qofka markaad wax ka faa'iidaysanayso si ma garanaysaa in ummaduna dee wax u faa'iido, barnaamijkuna inoogu hagaago, dee waxna loo kala faa'iido, waxa masiirka taabanaya la weydiiyaa. Dee caaqilku dee insha Allahu tacaala waa inoo imanaya kulanka ku xigo su-aalaha masiiriga inuu weydiin doono. De waxaa ka mid ah haddaan idiba sii sheego, maanta oo kale waa ogtihiin reer Somaliland haddaynu nay Suldaan Xasan shalay markii oo maxay ahayd doorashadii hore, dee waa kii Muuse moogtay intuu soo dhisay dee magaranaysa maamada ku qabsaday, waa kii deetana Suldaan Xasan hogaamiyey isbedel ee yidhi magaranaysa Muuse waa kala adkaana markii dambana. Caaqilka inuu wadadii Suldaan Xasan qaadayo iyo in kalena waa weydiinayo. Horta su-aalihiiba dadkii baa dhex yaacay moogta, waheegayna dhex yaacday caawo iyo qaar ka ah niqaaman iyo balaayo baas. Marka insha Allahu tacaala caaqilku waa soo noqonaya, su-aalahan muhiimkaana waa weydiin doonaa, qaar kaloo badan baanu hayna.
Ma ahayn huube ahayd, huube, huube.
Ha, huubo.
Huube ahayd iyaga.
Marka dee midda kale maxaad moodaysaa macalin dee haddii su-aalaha naf la weydiinaya Liibaan ha ma beriis?
Mustafa. Mustafa.
Baaba muur yaro kale waay waa taloo ninkii
Macallin weydiinayeen caynkan caynkan oo halkan wuxuun bay lahaayeen yaa.
Ha, marka Cabdisamadow, imika dee su-aalaha muhiimka waxaa ka mid ah shalay toole. Dee waad muur yar codkay kusoo noqon, waxaad ogey dee shalay toole deegaamadeena waxaa kala hogaaminaya suldaano. Aniga deegaankayga kale dee isdaahiray baa dee lahaa isku tubarid, inkastoo dee dhalinyaro midaysan oo Liibaana ku xidhan dee afkaarta xisbigana duuriya, afkaarta reernimo duuriyaana dee aynugu badnaydba. Oo shalay toole dee aniguba ka mid ahaayo, dee adiga aan isa surnay adugoo maxaafida iyo dee anigu iska soo horjeeday. Haddana suldaan baa yidhi istow suldaankii marka hadduu beri tore yidhaahdo Ciro u codeeya, ilaa anigu ma yeelayo imika waryanoo anna wariga guruub baan hogaaminayaa guruubkii baan leeyahay iyo warma lihiin iyan wax la yeelanayna. Waay cuqaashii haddaba beri tore heshiiska gelaysay ummadda jahayn lahayd, dee magaranaysa ummadda marka sheera dee lala sii jahayn lahayd ka qayb qaadan lahayd, in lasoo sameeya muddo miyaanay qaadanay amba waqti miyaanay qaadanay amba magaranaysaa in maadaama xukuumaddiina dee aanay xukuumaddii shalay ahayn, waayo xukuumaddii shalay waxaanu ku andacoonaynay qofka uu soo sameeyey madaxweynuhu dee madaxweynaha soo sameeyey hiigo amba horgallo, laakiinse madaxweynuhu maanta waa reerkeenii guddidii ina gacantuu inagaga hayaa magaranaysa shalay midigta fog u bixinaacda gud hogaaminayay intaloo guddidii oo kale seeba loo samayn karaa? Waa su-aalaha muhiim isweydii, waxyaalaha qaar ma mudan moogta ya su-aalaha waay.
Mid baa jirtaa.
Iida Cabdisamado, bal qiyaas u daa.
Horta ninkii Guruuje inaad dhegaysanaysay mooye, waa kii dee maantidhooda afka furtay.
Waay.
Waashmaan baa lii qori waayey buuri. Waashmaan hadda waa waashmaan ama dee iskuul ilaaliya wax noocaasa. Dee wuxuu yidhi xildhibaankii aan isweydaaranay waa Jamaal buu sheegaya mogta.
Aad iyo aad.
Jamaal markii uu Kulmiye tegey annaan Waddani tegey, Jamaal wuu ka faa'iideeyey buu yidhi intaasoo shaqaalaha reerkaa ayuu qoray oo Cabdalla Saxaaqa ayay Saxaaqa kalaaba anna weli hal waashmaan baa laga qori laayay buu leeyahay.
Dhaqaale kalena wuu helay wuu dhaqaalaha Allahu aclam, taa waruma hayno anu, laakiin taa shaqaalahan ogaay, niman badan uu shaqaalaysiiyey baan ogaa, laakiin dhaqaalaha inuu meesha lacag ka helay Allahu aclam, taa dee Ilaahay baa og, oo qofka jeebkiisa dee lama ilayn karo, dee lama sheegi karo. Laakiin inuu shaqaalo badan qoro reerka waan ogaay, waan arkayo, way muuqatay, iyo qaar dee yidhiba uuna shaqaalaysiiyeyba Jamaal. Isagiina wuxuu ku leeyahay hal waashmaan baa lay qori waayey. Marka ma Jamaal baa waalaa mise Guruuja waalaa?
Waay, horta dee waad iska ogtaybo deegaamada dee shalay tolaba waa kuwii qayb ka mid hadlaysay. Waan hayaa dee qaybtii hadlaysay sawirkeedii. Wada waxaa ka mid ahaa suldaankayagiiba, labadayadiiba way hadlayeen, kii Muuse loo sameeyey berigii Cabdisamadowde waad joogtay iyo kii kale waa hadlayey shalay. Waay, muxuu ahaa ninkii ina Ciroole iyo kii kale Cabdiqafuurna waa kii wadani, waa kan ina Ciroole waxa qarinaya mobilkan kale hayaa qarinaya. Waa labadii suldaana meesha loo joogay, labadiiba waa la iskugu keeno, labadaa xildhibaan baa lasoo sharaxay baa layidhi, inkastoo la sheegin xisbiga laga sharaxay. Waay, xisbigii weli waxa saaran baa layidhi, weli lama shaacin. Waay, aan iskaga nimaadno. Maanta markuu iminka suldaankaasi soo istaago berito hore yidhaahdo, inkastoo dee deegaamadii uu yidhi madaxweyne iskabada waxqabada dee tegitaan baana kaa hinba Cabdimadow waday idinka qoladiina reer Salaxley waaba la soo maray daanay qoladaysa xaqbuul baa lagu dubay boog xilliga ololina lama soo marin bootii lagu madaxweynuhu soo haleeli waayey. Cabdimadow sii daa suda waa adkaatee. Cabdimadow ma joogtaa?
Haa, waa mid baa jirtay oo horta dadku sidii bay moodayaan in dee berri lagu codaynayo, laakiin sidii lagu codayn maayo. Dee qof waliba
Maxaa dhacay gobdeeda? Inaa soo qabsa, inaa soo qabsa gobdeeda.
Qof waliba dee been baa loo sheegay lalahaa waa layna gumeeyey, waa layna haystaa, waa layna xiniye taabtay. Marka dee qiiradii ma jirto. Dee iminkana waxaa loo yayna xineeya taabtay, innagii baba joogne, ciddayna xineeya taabatay waayo dee majimba ya iyo cidda dee
Waa la saaraa gaadhi jin.
Gaadhijin baa la saarnay, gaadhijinkii waa laga degay imika oo dadku dee kursigii la fuul. Marka waa nin iyo waxqabadkii iyo nin iyo kartidii ayuunba hadhow lagu kala baxaya, laakiin gaadhigii maqiiqnaa waa la baarkin gareeyey.
Dee iminka
Filkaas waa dhamaaday.
Cabdisabadow, suldaankaa yara maaragtay koofiyadda casre.
Haa.
Waxa weeye waa xisbiyahankii wadanigii magaranaysa waaweynaa, weliba waa qoladii midigta fog.
Waan garanaya, waan garanaya.
Waa ninkii lahaa dee weliba Muuse haddaad sii dayn weydo Cabdimaalik iyo bahashii jabhadda ku dhawaaqay habeenkii, inkastoo jabhadiisu dee aanay sii socon oo habeenkiiba lasoo afjaray, laakiinse dee waa kii jabhad habeen Hargeysa yidhi waa ka dhex sameeyey, heerkaasuu gaaray oo qoladii dee oo faraankii labaad buu hayo magaranaysa ayay yidhi siidaa Muuse haddii kale jabhad baa samaystay. Waay, inkastoo arrimo kale uu ka tabanayeyna dee lasoo dhameeyeyba. Waay, maanta dee madaxweynuhu ka cabanaya, wuxuu leeyahay madaxweyne deegaankii aan matelayay shalay aan kugu codaynay kugu ololeynay, wax allaalo waxaanu kaa hayna ma jirto, macalo iskabada masabkii aan kulahayn ma hayno, masabkaa ma hayno. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, tegitaan baana kaa haynba, booqashadii ayaana haynba sabawalaagii, wuxuu yidhi balli kariiliyo. Waay, maanta dee horta dadku fartoodii ba iska wada eedeeno bariya galbeedda, dadku dee waa u aadaasay hayaan, laakiinse dee insha Allahu tacaala doorashadu berri waa imanaysaa. Iminka suldaan kaloo kale qolada dee kuma jirin dee guddidii dee magaranaysaa dee wax loo dhiidhiibay. Waay, waa salaadiintaa weli wax loo dhiiban baa. Waay, horta suldaan kaliya ku fogaa suldaanka. Maanta haddaba waxaanu leenahay berito hore ha qaldamina, shalay baa qaldantay, berito hore yaa layda qalda. Berito hore deegaankiina iyo dadkiina waa inaa ku xisaabtantaan keebaa wax idii qabanaya, laakiinse qabiil ha ku xisaabtaminaanu leenahay. Waa xilligii qabyaaladda waa la dhaafay aniga garatay, laakiinse Somaliland waa mid. Reer Somalilandna waxaanu leenahay war niyowkii ina anfaca berito hore waa kala naqaynaynaa. Horta xisbiba ma jiro maanta, xisbiyada waa kuwa xukuumadda hoos fadhiye. Berito hore kuwa aysa soo taaga haddii Kulmiya wax iska bedelaana waa eegaynayo sabaroon timaado. Haddii magaranaysaa ka dee ninkan kaa horta isaga far baa ku godanbo, Ha, Sudaan Yuusuf Xire. Waa Sudaan Yuusuf Xire, maxaa tiri leedahay mawlidu? Sudaan Yuusuf soo ku yihiin soo wuxuu ku sudaanka ayaa ku fogaanay deekada ah kaayagaasaan yara yaryaryahay dekada. Ha, Sudaan Yuusuf Xire.
Maya, nin hoosaa soo
Marka baaska hordhiga weliba jabalka ay hoos dhigaya odayga ku fogaanay kada.
Ninkaa hoosaa soo qoray suldaankii kale muxuu ahaa? Markaa waxaan ku uri Suldaan Yuusuf baad sheegaysaa. Ninka hoosaa qoraal soo qoray, wuu ku dhaafay qoraalka hoosuu soo qoray, wuxuu sheegayay Suldaan Xiiri uu sheegayay. Macnaha markaa Suldaan Yuusuf baan u qoray weeyaan baan ku lahaa. Maaha adiga hadalkaaga. Wada hadalkaaga dee waynu gaagaabsanaynaa hadalka. Xaaladana waad aragtay, ninkii Guruuto waxa ku dhacay waad maqashay, isagoo dee maalintii loo baahnaa codka iyo doorashada iyo dee siduu farta u taagay maalintii labada gamcood u taagay rasuulka
Waa ninkii guusha, ninkii guusha
inoo ahaa.
Xildhibaankii guusha labada gacmood.
Ee maalintii guriga Cabdirasaaq Khaliif la booqanayo, guriga Guruuje in la booqdaa ka dad badnaa, inaa xusuusataan mooyaane. Cabdiraxmaan oo socdaa lugihiisa ugu tegey.
Waay.
Waxa uu
Mawlida sida horta way duqaadanayaan intaa yaro yaro kufiya inaad leeyihiin. Anigu dadka waxaan kula talinayaa uun waar iskabada Garxajis marka laga tago, Isaxaaq laga tago, aniga jufadeydii ayaa farteedii aday oo kuwaas oo kuwale madaxweyne miyaad nagala qashishay inaad noo timaado deegaamadeydii soo marto, mansab uu siiye iskabada hadalkeeda. Waar qabyaaladu waa sidaasoo berito hore ninkaad qabiil ku raacdaa ba qabyaalad ugu ololeysa dee cidlu baa taaganaysa, laakiinse waa inaad berito hore heshiis iyo waraaqo qoladaas bera naga magaranaysa naga ilbaxsan yihiin walaalahayo. Dee iyagu waraaqahooday soo qorta, waxaa maxaad loo haysaa moogta waa berito hore bahashiina waa koobiyeen oo waraaqan soo qoranay, maxaa ya dadka maxaad loo haysaa baan nin walba leenahay anugu ya dee xaashina waa aragtaanbo isagu dee odaygii weli isagu xukuumaddu dee wasiira ku leeyahy oo wax laal waxaan ku raacnaba garan mayno, oo dee berito hore wuxuu ummadda u sheegi baa waan anugu garan lahay. Waayo ninka ina Xaashi dee imika xukuumadda xubnuhu ku leeyahay, berito hore muxuu dowladda ku dhaliilaya horta? Muxuu berito hore odhanaya xukuumadda ila ka qayb baad ahayd baa la odhanaya wadigii wasiirada ku lahaa in laga sii daayay. Xaashina taladan u diri lahaa waxa weeye, waliba wasiiradaada xukuumadda in iska dedefee macaaridka caadiga ah, haddaad kursigan doonaysa inaad tagto kursigan dee adduun iyo bahashii laguma baaree, laakiinse kasbasho dad baa lagu tagaa, afkaar dad baa lagu tagaa, inaad dadka qulubtooda kasbato, dadka hagto, u hadasho, intaasaa lagu tagaa. Laakiinse xukuumadda ilaalinaya kursiga laguma tago berito hore dee waa wadani dhaqaamo baad noqonaysaa haddii kale yaa ummadda dee way isu kaa tilmaamaysa. Waay isagana intaa fariin uga diri lahaa uga faa'iidaysanaya waa intaa. Xisbiga Kulmiya isagu waa gacan uur ku jirta oo odaygii Kaahinde waa baxsadoo xukuumaddiiba hoos fadhiya, laakiinse waa eegaynayo de xisbiga weli waxbaa ku maqan. Marka iyadana waa kusoo noqonayaa. Waxaan u dhiibayaa Cabdisamed oo adna dhex maray suldaan, dadka kalena waa soo qaban doonaa, afkaartooda waa ka dhiibanaya.
Horta dee mid baa jirto.
Soo qabsada, soo qabsada dadku, haa, wixii aan caytabina bilcaadifada.
Horta mid baa jirto, dee qabyaaladdu wixii lagu doortaa dee anfacba ma yeeshaan, anfacba ma yeeshaan, laakiin wixii qarannimo lagu doorto ayuunba horta midha dhal sameeya oo guul sameeya. Marka maadaamaynu dee qabyaaladii aragnay oo ay midhaheedii tahay oo dee suldaankaabaynu ka aragno halkaa deele macalna lama soo booqan waxna la siiyo daaye ayay horta ka muuqataa. Laakiin haddii qarannimo lagu dooran lahaa dee qarannimadu waa isqiimaysaa, laakiin qabyaaladdu isma qiimayso. Marka maanta Camar iyo Xaasil qabiil dambe meel inoo wadi maayo. Ee ciddii dee wax la timaada aragti fayow oo saliima ayuunbay dadku u codaynayaan. Dee ninkiina Xaashina waa iska bayroolo, dee macalisagu wuxuu qaataa $5,000 buu guddoomiyaha lafdiisa dee bil walba qaataa. Wasaaradda maaliyadda looga saariyey xusbiyada maha, 5,000 oo kalaa buu ayuu ku leeyahay madaxtooyada, shaqaaluu madaxtooyada ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay wasaaradaha, shaqaale kale ku leeyahay wasaaradaha, shaqaale kale ayuu ku leeyahay wasaaradaha. Marka dee waa iska bayrool ninkaas, maadaamuu bayrool yahay dee in lagu sii raago oo La yidhahdo halkaa xusbi mucaaridaa jira, dee ma aha, maadaamuu dee bayroolba yahay, laakiin.